Taajiriinta ay degan yihiin oo kale waxaa jira marka qadooyin iyo banaanka ay usoo bixiyaan dadka masaakiinta ay siiyaan.
Haye.
Marna taasaa ku noolaay, marna waa shaqaysan jiray.
Sorry wallah, sorry, samurda guys ka dhiga.
Anigoo
Waa qof ka waran waayey cuntadii uu cunayay, waxaad cunaysa haddaad weydo waa xanuun. Haye.
Anigoo marka jooga ay sheeg habeen habeenada kamid ah xaafad ka tirsan Jabuuti oo la yirahda Kaartikaat oo kartoon ku jiifo oo habeen bar ay tahay oo rooti yariis oo shawarma ay yiraahdaan reer Jabuuti oo 100 faran ah kasoo baxsaday anoo cuna oo cunay oo qaybna ii dhiman tahay oo meesha aan seexday, dhalinyaro dudayso oo isdirirtay oo khamri iyo wax cabsana hal mar intay igu soo dul dhaceen, dhagaxyo iyo ayakii isku wadeen, aniga waxa iga dhaca marka wejiga inta.
Haye walaalo.
Markuu dhagaxaasi igu dhacay waa iska miir daboolmay, ma fahanta? Markaa miir daboolmay meesha iska joogay Jabuuti, dee qofna qofna bareeg uma qabto. Anigu waxaa qofkii ku arkan wuxuu leeyahay awalba kan darbijiif oo kale camal waa lagaa tegaya, ma fahmino. Haddana wadankiina uma dhalanin, sharci ma haysanin, qofkii dadkii ma aqaanin, dib uma raacin. Maxay noqotay? Sankii afka dhiig qaaq markaa dhaho afkayga dhiigaa ka imaa jiray. Markaa sida diifka oo kale asaka fiif aa dhaho dhiigaa iga imaa jiray. Markuu hal bil ah xaaladaas aa ku suganahay oo madaxii i xanuunay, aa fikiray, maxaan dhahay, bal qabiil tol raadi. Tolkii aa raadiyey, lacag yaraa la isoo siiyey oo markaas 2000 2000 aa wiil isoo siiyey. 2000 oo faran aa waxaa ku gatay antibiotic aa ku gatay. Marka khalajiye aa isticmaashid, ani marka dhagaxa ugu dhaca waajna jiifay, sidii aa ku miir daboolmay. Dhiigga marka muxuu sameynayaa? Gadaaluu aaday, maskaxda xaggiisuu aaday, khalajyaalaa ku isticmaalay. Marka sidii ku raadsata meesha dhiigga iyo wixii meesha siday iskula raasteen. Markay dhiiggii wixii meesha siday iskula raasteen, madax xanuun, mararka qaar xataa anaa gacanteeda dhaawacyo isu gaarsii jiray.
Yaa.
2010 mararka qaar xataa marka yaabo, yacni inta xanuunka iga bato, madax xanuunka iga bato, ayaa madaxa derbiga ku garaaci jiray.
Adaa isdili jirayba. Yaa.
Ha, anigu markuu xanuunka madaxa kabaabiya iga qabanayso, sida kabaabiyadaas iga fuqdoo kale, mathalan derbiga hadeertaa iga gadaaleyso maa, derbigaasaa madaxaas wuu garaaca maanta oo dhan.
Subxaan Allah. Haye.
2017-dii markii la gaaray, 2018-kii bishii 10aad, October 15, ayadoo markaas qaraxi Zoobe mar walba October 14 waxaa Xamar lagu sameeyaa baroor diiq oo dadkii Zoobe ku dhintay. Marka waxaa kusoo aaday 15-kii October 2018-kii Soomaaliya kusoo noqday, waa soo orday xaafadda adeera imaada. Marka lacag yar oo waxaa jirta dadka dib u celinta loo sameeyey la siinayay.
Haye.
Anoo lacagtii wato, bal waxaan is dhahay wax uun baa isbedeli karee, xaafaddii adeeraan tegey. Waa laga aamusay, shibaa la ii dhahay. Subax anoo hurdaayo hal maraa la ii imaaday, waa lay qabtay meel oo dhaqan celis camal oo dadka daraagiska isticmaalo oo Yurub iyo Mareykanka laga keenay iyo dad gaangisa meesha ku xiran yihiin aa lagu xiray. Hal sano iyo 10 bilood aa ku xirnaay, gacanta iyo labada lugood, hal gacan iyo laba lugoodaa ka xirnaay.
Imsaad xidhneed hal gacan? Imsaad xidhneed markaa?
Waa Foorarsanaa jire.
Yaa.
Sanad iyo 10 bilood.
Okay, lugtaada Silsiladaad ku xidhneed.
Sanad iyo 10 bilood. May, way ka tirtirmatay, way ka tirtirmatay, laakiin xilli igu ooli way jirtay.
Haye.
Way ka tirtirmatay. Marka dembi markaa gashana, dembi markaa gasho waa lagu garaacaa. Figees waxaa la yidhahdaa xabadka inta dhulka lagu dhigo oo labada lugood kor lagu soo taago aa cirbaha lagaa garaacaa. Cirbaha markay Sida lagu garaacayo markay cirbaha cagaha dhan bararaan uu dhiig fadhiisto, gacanta lagaa furaa. Markii gacanta lagaa furaa waxaa lagu leeyahay intaa boodboodid boodbood dhiiggaaga dib ha u noqdo.
Haye.
Anina markaa Xamar imaanaya waxaas dhahay wax walba waa isbedeleen, wax walba waa isbedelayaan.
Eedaanka eedaanka waa lagu eedaamaya, ka aamus. Hal mar eedaanka ka aamus, maadaama lagu eedaamaya muud ka gal. Xaq Allahu akbar. Eedaanka waa laga aamusaa. Ah, dhalinyaro badanoo Soomaaliyeed meel kasta ha joogtay, dhibaato weyn baa haysataa. Dhibaato weyn baa ku dhacday rag iyo dumarba. Raggii bay sani ku dhacaysaa, hablihii maxaad u malaynaysaa? Raggii ay sani ku dhacaysaa, maxaad bal hablihii bal waxaad qiyaastaa inan Soomaaliyeed oo hooyadeedii aabaheed ay dhinteen oo maxay haytoy baahiyo ka badanta ragga leh oo reer la soo kortay oo lagu shaqaystay oo la tacadiyey oo habeen madow bannaanka loo saarayo. Imse hablood baa jira? Ninkiibaa sanu cabaadaya, raggiibaa sanu cabaadaya, raggiibaa dhibaatadana soo gaadhaysaa. Gabadh Soomaaliyeed maxaa u malaynaysaa marka? Yaa waxa weeye xaaladdu waa adag tahay. Yaa inta eedaanka uu ka aamusayo waa sugaynaa. Eedaankaa sugaynaa, eedaanka waa laga aamusaa. Anigaabaa la ii saaray tiri genyada qarsoon. Genyada adiga in lagu saaray ahayd. Ma eedaanka ma dhamaada?
Wuu dhamaaday.
Haye, ku soco.
Marka Cabdiqaadiroo meesha waxaas dhahay adduunka wax walba wuu isbedelaa, wax walbana way dhammaadaan. Lacagtan ay hay'adda ku siisay faamilka ula tag, bal naxariis uun wax uun aa ka hesho. Markii la xiray oo aa xiranahay oo habeen iyo maalin la itumo oo markaad khalad yariis aa gashid, qolka hurdada waxaa ku xiran camera ku xiran, meesha oo qur'aanka lagu barta camera ku xiran. Adoo qof la hadlaayo waxaa lagu leeyahay waxaa annakaanu shir qooleyseen oo micnaha noo tashanayseen soo maaha. Waxaa lagu qabanayaa adoo rukuucsan, ilaan waaba xirantaaba, gacanta kugu foranta baa dhabarka lagaa tumi.
Haye.
Markii lagu garaaco waan lagu sii gaabinaa gacanta iyo waxaa la isku xiraa iyo labada lugooda hal meel seem ah laga dhigaa. Markaasaa jilbaha ayaku kuu laabanaa gurgurane. Haddaa hal isbuuc dembi aada gelin waa lagu dheereenaa silsilada xoogaa yar, rukuuca haddana lagaaga dhigaa. Sida aniga amarkaas iyo qadarkaas iyo xanuunkaas iyo dhibkaasa ugu jiray, dad dhalinyaro Kenya laga keenay oo meeshaas aan isku baranay oo ayakana Kenya iiga sheekeeyeen oo maxay dhaheen habeen waxaa jirta xataa meesha ay imaadeen ciidana imaaday oo dowladda ay leedahay oo u soo dhacay. Silsiladihii dhanaana laga wada furfuro horta. Macallimiinta ayakina waa la ayakii na dili jiray ayakiina waa la figeeyey.
Haye.
Dee Soomaaliya waa iska taqaanaahe, waa la orday ninka meesha iska lahaa nin lacag lahoo ahaay. Isla markii habeenkii oo dhan farxada ku wada joognay, kuwa sigaar cabaa meesha jooga, sigaaraa loo qeybiyey, caba sigaarkiina wixiina samaysta, maxaa waa sidaan tacadigan sidaan la idinkugu galay. Anigoo faraxsan oo isleenaha subaxiyaa bixi doontiin, askar kalaa imaatay, askartiyaa meesha laga saaray, katiinadaheeniyaana lagu celceliyey. Weliba annaga waxaa sameynay meesha kushiinaa jiray oo gabaraa imaa jirta oo qaday iyo quraac. Maxay samayn jirtay? Quraac iyo qada bas. Quraacda waxay ahayd hal xabo rooti iyo koob shaax ah. Cashadan waxay ahayd digir iyo oo sokor la'aan ah.
Haye.
Waxaa sameynay markii xarigna laga furay kushiinkii meesha tagnay, wixii alaaba horta jajabinay.
Haye.
Wixii alaab meesha yaalay aa wada jajabinay, anagoo isdhahayna subaxiyaana la idin deynaa bes waayo meeshaan way u dhammaatay. Ninkii lacag miyuu bixi miyaa ma garanayo. Askartii waa laga bixiyey, xarigiyaana lagu celceliyey. Annakii dhan soo qaaday digsiga dhammaan wax lagu karinayay Aa macallinkii oo sii socdaa madaxa ugu dhuftay. Aniga marka especially aniga waxaa noqday target gooniha u noqday. Macallinkii itumi jiray Muslim, macalin Muslimaa la oran jiray, aabihiisaana meesha iska lahay, sidoo rabo dadka yeeli jiray. Bal qof maxaa habeenkii adigoo jiifo oo gacanta ka xiran, marka inaa isgedisid aa rabtid, waa inaa intaa soo fadhiisataa, aa silsilada seesa kuu qabanin oo haddana dhinaca kale isku gedisaa. Maxaa lagu leeyahay? Xala maxaa la fadhiistay? CC kamerada lagaa fiirsanaa, subaxiya daawanaya wixii xala dhacay. Marka xala maxaa u fadhisay? Maxaa u hurdi weysay? Maxaa sidaan u samey weysay? Habeenkii waxaa lagu soo kicinaa habeenkii waxaa seexnaa 2 saac markii salaada cisho laga baxo. Waxaa lagu soo kicinayaa 9 saac oo habeenimo, 3da habeenimo aa lagu soo kicinaa. Jirgaaman oo waxaa jira biyo lagu sii diyaarinaa oo si qabowga ugu sii dhaco.
Haye.
Jirgaamankaas biyaha ah aa madaxa iyo waxaa lagaaga shubaa dhabarka si ay hurdada iyo caajiska oo kaaga baxo.
Haye.
Markii inta salaad subax laga gaarayana qur'aanka aad diyaarinaya, waa aad diyaarinaysaa. Markii salaad subax la tukado, macalinka qur'aanka looga bixi jiraa imaanayo. Haddaa maalinkaas qur'aanka aad ka bixi weysid, quraac ma lihid. Awal baxbad rooti, shaax, koob shaax u ahay, quraacdaas ma lihid. Ilaahay amarkii sidaa markaa ku jiray 1 sano iyo 10 bilood markaa ku jiray, waa ka soo baxay xaafadii. Markii la igu soo celiyey, waxaa lay dhahay meesha joog. Waa isku aamini waayey, waa ka tegey. Ban Africa Hotel la yiraahdo oo maamo maasha Allah oo diaspora iska laheedoo maqaayad ahoo meelna shiishad looga caba ee leedahay aa ka shaqey jiray. Maamo Nuurtaa la yiraahdaa. Ban Africa Shangaaniyo ku yaalay. Lacag yaraa ka aruursaday anuu ku jiro hooshaas ah. Haddana waxaa isbaranay yar youtuber ah oo Hilaal Yontoy la yiraahdo. Wuxuu ii geeyey nin la yiraahdo Maxamed Barsimool oo Minneapolis ka imaaday oo Xogmaal Media iska leh. Meeshaas riwaayadaa la duubayay oo Xaaska Qarsoon la yiraahdo. Waxaa la dhahay riwaayadaa lagugu darayaa, lacag commissiona lagu siinaa, inaa riwaayadaas ka qayb gashid waaye, oo waxaa ka noqonaya lacag like dambi baare camal ka noqonaya riwaayadda. Way ku jirtaa YouTube, way ku jirtaa. Five parts waaye, part two iyo part five aa ku jira aniga.
Si fiican.
Marka dhar booliisaha mar la ii xiri jiray oo dadka badankeed way ka cabsoonayeen. Ani marka waxaan dhahay nafta Ilaaha iska leh, booliisaa sheegtaa dhar militarina ii xira. Lacag soo maaha, waa umada u baahanahay, waa middaa Soomaaliya kaga tegi lahay. Hay Maxamedo, welcome. Hotel Jawhara Hotel la yiraahdo oo ku yaala Banaadir isku heshiiskaas ku kala qaadanay. Waa soo baxay. Riwaayadii qaybta koowaad, kilibka koowaadaa laga duubay aniga gabar la yiraahdo Hodman Show oo ayadana tiktoker oo youtuber oo dadka wareysato wariye ah. Ayada waxay matalaysay xaaskayga ahaana ii matalaysay, anigana waxaa ahaa askari qabo oo kale ahaa. Hadda YouTube-ka haddii laga baaro Xaaska Qarsoon part one, part two iyo part five, labadaas part ku jira. Markii riwaayadda ee dhammaatay, $100 uu isiiyey, wixii kale waa ii diidiyey.
Maxaa paracetamol wey markaa qofka waxaa kugu samaynaya?
Ha.
Markii hore muxuu kugula heshiiyey marka?
Wuxuu yidhaahday lacag gooniyo markaas oo ii tilmaama ma jirin, laakiin wuxuu yidhaahday lacag fiicanna waa ku siinayaa, telefon iPhone-na waa ku siinaa.
Telefonkii iPhone-ka markaa ma ku siiyey? Lacagtu kale daanu cadeed kuu tilmaamay.
Telefonka.
Wuxuu doonaa ku sii saxsan yahay, laakiin iPhone-ka ma ku siiyey?
Maya, wuu baxay. Markii riwaayadiiba ayadoo socota Hargeysuu aaday, dib dambe uma arkin. Asoo Hargeysa joogo, gabar oo la yiraahdo Nimca oo saaxiibo ah ahayn oo Sweden joogtay oo ayadana isla hadli jireen, ayada hadeertaa maybe inay lifekan daawanayso oo u sheergareeyey. Waa gabadha xalay aan ku dhahayay dhibaatooyinkayga wax badanay ka og tahay. Ayada xataa way haysaa waxay information iskula hadleen Maxamed inay aniga lacagteeda iiga qaado oo diiday. Ayadaa hayso informationkaas.
Markii dambe maxaa sameeyey? Waa soo baxay, waxaa imaaday lacag yara haystay oo markiiba aan kuu sheegay bangiga hoteelka aan ka shaqaystay. Waxaa imaaday Kenya, imaaday xerooyinka qaxootiga Dhagaxley. Dhagaxley anoo joogo oo kaarka xoogaa yara weysanahay, waxaa sameeyey lacag yar oo $100 meel ka helay. Sidii adiga lacag yaraan bixiyey, kaarkii waa la ii fududeeyey, waa helay waxaygii warqadda, yacni kaarkii oo runta ahay maaha, laakiin just waa lagu qaabilay oo kale.
Haye.
Marka habeen anoo banaanka fadhiyo oo taleefon TikTok ku mashquulsan, haddii maybe air qofkaas uu rabay inuu taleefonkayga qaato waa sii lahay. Hal mar bud farteedaas gacanta ujeedaa hadeertaan kiiskan wuxuu yaalaa maxkamadda Dhadhaab uu yaalaa. Fartan oo jabtay, faryaradaas oo jabtay iyo garabkan.
Haye.
Waa la i kabay, gacantaa la iga kabay. Maxaa marka waxaa isoo wac marka familka isoo wac xaaladeeda markay meeshas marayso. Anigna TikTok iska isticmaalayay, dhibka isoo gaaray TikTok soo video intaa soo duubaa soo dhigayay, waa ila soo hadleen. Marka maxaa la dhahaa, niyahow annakina bahdishay, adigii waa isbahdishay, qof qoladeena ah oo qaxootiya ma jiro, annaka Nairobiaan joognaa, hoteelaan ku leenahay, ganacsigaan ku leenahay, waa inaa baxdaa, waa inaa Kenya tagtaa, Nairobi tagtaa, inta ka sokaysana hana la soo hadlin, waa haddaa caawimaad rabto.
Haye.
Ani marka waa soo baxay isla markii gabar eedo oo eedo koraad iigu aadan oo ayadana TikTok isticmaasha waxay iisoo dirtay ticket oo diaspora oo dadkaas qurbaha isaga dhashaya. Ticketka iisoo dirtay, travel document warqad ah tusaa. Warqadan travel documentiga ah waxay igu eg tahay
Magaciyo waxa dukumentiga iska qarso, wixii dukumentiga iska qarso, ma garta.
Ha, warqadaasaa kusoo baxay, ilaan qof sharci haysta ma lihi, ma ogtahay. Marka xan hoose oo waxaa isoo gaartay inaa lala hadlay dad oo mas-uuliyiin ah oo dowladda ku jiro oo faamilka ka tirsan ee dadka inta joogo, inaa inta la qabto, ilaan qaxootiga inta la qabto laima kaxin karin, ma ogtahay. Meesha kaliya oo ninka inta laga soo qabto Xamar dib loogu soo celi kara inay Nairobi tahay, Nairobi ah sidaas ku keenno. Aniga ma ogi, marka daacadaa u maleeyaa in dhakhtar la igeenaayo, wax la ii sameynayo. Maasha Allah, niyadeeda kheyraa u sheegay, waa soo baxay, sidii Nairobi ku imaaday. Hoteelka waxaa u dhiibay warqadan oo kaarkan oo kumeelgaarka oo qaxootigii. Waxaan dhahay waxaa ii maqan dada faamilkeyga ii maqan oo lacag ii soo diraayo, waa inaa hotel qol i siisaa, saas ogaaw. Yarkii muuse igu adkeenin markuu arkay inaa warqado dhakhtar iyo caafimaad iyo travel document iyo waxaas aa wato, warqadaho iga qaatay. Wuxuu sameeyey marka qoloo isiiyey. 20 beri markay mareyso, qof walba aa la hadlana oo USA taleefonka iga qabanaynin baa waxaan wacay markii dambe yar adeer koraad iigu aadan oo Maraykanka joogo.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, adeer, waxaa dhahay 3 maalin waxba ma cuninaan dhahay adeer, 3 maalin waxba ma cunin, maqaayad waa igu joojiyeen. Yarka hoteelkan wuxuu dhahay 20 beri way badan tahay, way igu badnaatay, ani meeshaan malihi, qofa iska leh, waa baxaysaa caawa, maalinkaa lacagta ii keensid aa waraaqadahaagan aa ku siinaa, inta ka sokeysana waa inaa baxdaa. Markii maalinkaas la leeyahay anuu oynayo oo emotional ahaa, waxaa waca adeerkay aan waxaan dhahay, adeerow, waxaa ii sameysaa $200 oo maqaaxida iyo hoteelka kusii joogo ii sameey, adeer macan.
Subxaan Allah. Haye.
Markaas wuxuu dhahay, adeer, horta aniga tala fiican oo ku siinaa.
Haye.
Warqad qaxootiya haysataa, you very luck, nasiibaa haysataa.
Haye.
Waa baxe, ani immigrationka ka shaqeeyaa, laanta socdaalka u shaqeeyaa. Waa baxe qaxootiga, waxaa tagay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, xafiiska UNHCR ka tagay. Waxaa dhehaysaa waxaa ahay dadka laga tirada badan yahay, meesha ma ku noolaan kari, waxaana ka tirsanahay ururka khaniisiinta Soomaaliyeed ka tirsanahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka qofka saa ku dhahaya waa adeerkaa ruma?
May, adeerkay ruma maaha, waa adeer koraad weeyaan.
Wuxuu kuri khaniisiinta iska diiwaangeli.
Haa, anina waxaa sameynaa inta kaarkaaga lambarkaaga iisoo diraysaa, inta ka detailskaaga gaalada dadka aniga aan la shaqeeyo kulligood waa dad noocaas ah oo LGBTQ waxa la hayo inta ka shaqeeyo, ayakaa lacagta ugu badan Maraykanka haysto, ayakaa shirkadaha haysto, xataa hay'adda adiga ka diiwaan gashan tahay way ogol yihiin, saas samey.
Haye.
Waa isku naxay, waa isku naxay. Anuun taas naxsan oo wuxuu inuu iga dhaadhiciyo, wuxuu dhahay: "Adeerow, waxaa jiro waxaas, ha ka cabsoonin, fanaaniin badan oo maanta ilmo iyo xaasas leh oo Maraykanka jooga aa ku imaada qaabkan."
Oo khaniisnimada ku imaaday.
Haa.
Haye.
Marka adiga marka haddaa u baahan tahay caafimaad, ayaga caafimaad dhakhtar ku geenayo, ayagaa guri ku siinayo, dhibkaaga o dhan ayaga u sheego. Anina haddii lacala lagu weydiiyo yaa kuu joogo oo Maraykan, aniga baasaboorkayga iyo maxaa la dhahaa magacayga iyo intaa wax kasta waxbuu ii daldalay adiga.
Allahu akbar. Allahu akbar.
That's normal. Ana hadalkiisa intaas waa la yaabanaay.
Laakiin fanaaniinta fanaaniinta adigoon waxba sheegayn, fanaaniinta tira ma kuu sheega ama magacay ma kuu sheega ku jooga kiiska?
That's normal ay ii ahayd. Saddex Saddex fanaan uu ii sheegay.
Saddex fanaan oo Maraykanka jooga ku jooga. Haye.
So marka waxaa sameysaa oo igu dhahay gaalada way ku baarayaan, runay ayna jecel yihiin. Hadalka aa beri ku hadashid inaa maantana ku hadashid waaye. Waa inaa markii lagu baarana haddii waxa warkaaga oo been oo noqdo, fashilaa tahay, ma dhoofaysid weligaa. Maxaa sameyne? Waxaa raadisaa isbeermaa raadinaysaa, oo qof ragaa raadinay, wax ila sameeyaa leedahay. Markii lagu baaro si lagaaga helo warkaaga oo run u noqdo.
Yaa maxaa tiri walaalo?
Waxaa raadinaysaa nin kale oo ragaa raadinaysaa oo kula falgala. Kabacdi gaalka markuu ku baaro oo kaa uu ku aaminayaa, ur sheekadaadana runay noqonaysaa, waynu ku saacideynayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Subxaan Allah. Soomaalida wuxuu ku yidhi la samee, wiil kale la samee xidhiidh.
Haa, wax samee, wax raadi.
Marka isagaa kugu soo xidhi lahaa miya dadka isaga hayay iyo waa dad isku xidhan oo urur waaye miya?
Ma ogi. Markii oo saas oo ay dhahay, aniga dhan emotional noqday, lambarkiisa block-ga iska saaray. 2 maalin markii ka soo wareegatay, dad badan oo social media isticmaalo oo lambarkayga aqoonin oo weligay aana wicin oo meelna aan ku arkin aa isoo wacay oo dhahay in adeerkaaga ah, in hebelkaaga ahay, oo niman eh oo naasana leh.
Yaa.
Qaar TikToka isticmaalaan, qaarna ma isticmaalaan.
Maxaa ku soo waca iyagoo wixiiba leh oo sita wixiiba?
Ayagoo wixii leh. Ani kooda hore gabara u haystay. Hay walaale, abaay, ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay? May, in adeertaa, in adeer gabar idin adeertaa waaye, saan waaye, hebel hebelaa lay dhahaa, laakiin hebel hebel ah magacayga caan uu ku yahay. So waa fahmay marka.
Haye.
Waa ku damiyey. Qofaa dacwad u gudbiyey oo asaga ka ag dhow, waxaa dhahay in adeersaas oo ila dhaqmo.
Ay, intaan Halka ka gudbin, horta waxa weye dad badan waxaa jira waxyaabaha faafiya baa jira, dad badan oo mashaariic kusoo qaata baa jira oo TikTokta ka buuxa oo rag iyo waaweynba dumarba leh. Waana mashaariic lasoo qaato TikTok. Horta markay soo baxday Soomaalida wax badan baa ayaa soo gaadhay. Qofkuna inuu xaqa ka hadlo Soomaalidu aad ba u dhibsataa, laakiin qofkii waxaa faafinaya lagama hadlo. Imanka dad badan baa kula yaaban inaad sheegto wixii kugu dhacay.
Wax xumaana hadda ka sheekanaysaa ma jirto, laakiin waa wax loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ogaadaan.
Ha yaabaano. Ha yaabaano, ha yaabaano. Ani dad aadma sidee iisoo qora xal marka qolka ka baxay, dadkan dad lasoo dirsaday waaye, dad macalimiinta oo wax lasoo dirsaday, anigii yaaba daalac la ii raacday.
Ha, may, waa dad badan way jiraan, way jiraan. Okay, waxaan ku weydiinayaa markuu kuuri u tag nin kale u tag oo dadkan kugu soo xidhay, wixii ma daba gashay adigu?
Ma dabagelin, ma dabagelin. I can't do that. So waxaa sameeyey WhatsApp business ku isticmaalayay, WhatsAppki lambaradoodiina qaarna block-gaa saaray, qaarna screenshot ka qaaday si cadeen. Waxaan hadhowtii ilaan aniga ima yaqaanin, anna ma aqaane, meela iga soo kasheen ma fahmin. Dad Maraykanka jooga waaye. Maxaan sameeyey? Qaarna Yurub ay joogeen. Maxaan sameeyey? Waa iska wada block gareeyey, WhatsAppka ka bedeshtay. Marka adeer, ina adeer, ana hadeertaan badbaada u baahana.
Haye.
Badbaadada u baahanaha waxaa waaye ani inaa inanta la ixiro oo meesheedii lagu celiyo iyo
Oohinta walaal ha isku celin. Nin ragi waa kii ooye maahe, waa kii soo jaba. Qofku way soo jabaan, qofka biniaadankii Ilaahay baa subxaana watacaala adduunkan abuuray, qofku dhibna uu la kulmaa. Waa ka xumahay adigoo nin ragaa inay dhibaata ku haysato, rag iyo dumarba, biniaadan oo dhanba dhibaatada uma fiicna. Ilaahay qof kastoo dhibaata haystaa ka dulqaado. Waana xanuun. Qofkuna maanta ma jiro qof Soomaaliyeed intuu meel soo fadhiisto kamarada furanayo oo waxaasoo dhan ka sheekeynaya ma jiro. Laakiin qofku markuu wixii caddayn hayo, qofku markuu og yahay wuxuu sheegay inay tahay wax jira.
Cabdiqaadiro, Abufiiri, anigoo maanta dhalinyaro ah, meesha qof dhalinyaro ugu xooga badnaa, ugu caqliga badnaa ku jiro, inuu blood pressure igu dhaco, inay keli xanuun igu dhacaan, ina maxaa la yidhahdaa isheeg, in maxaa la dhahaa dhibaatooyin badan korkeyga laga sheego, in maxaa la yidhahdaa maanta qof aa ciirsado, adeer waaye, aabbo waaye, hooyo waaye, walaal waaye, adeer qof maanta.
Haye, thank you. Ifka nolosha Allah ha ku sharfo.
So maxaan sameeyey?
Qofkii ugu horreeyay gifti qurux badan kusoo diray. Thank you walaal.
Maxaan sameeyey?
Haye.
Maxaan sameeyey? Hadeertaan teleefonkayga, hadeertaan haddaan lifekan ka baxo, I can't talk my income. Adeer ah waa ma haysto, waa midka inuu ii diyaarinayo inuu intuu i xiro, haddana meesheeda igu celiyo, haddana aan waasho. Ani waa u sheegay, waxaa dhahay haddaa isku daydaan privacy qofka aniga ila soo hadlay, you can't believe it, Cabdiqaadiro.
Muxuu kuu sheegay qofkaas markaa?
Waana Riski gal.
Muxuu ku dhahaa?
Yacni qof dowlad u shaqeeyo oo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maxaa la dhahaa, wasiirka arrimaha dibadda, yacni details sare haysto oo dowladda ka u shaqeeyo aa loo diray arrinkeyga Nairobi la iigu keenay sidaas oo shirqool ahaan inaan Xamar intaa laigu celiyo, haddana jirdil kale, madax xanuun kale iyo cudur kale inaan qaado.
Haye, subxaan Allah.
Meesha aan ka sugayay inaan sharci la ii sameeyo, inaan magaalakeyga ka xamaashto, in la i garab istaago ma jiro. Aabbaan laigu xushmeynayn maanta oosan jirin. Haddaa maanta lifekan hadeertaan aan ka baxo, anuu Soomaali bes inaan ahay, intaan oo qof ay daawanayso baa dad iigu sokeeya.
Haye.
Intaan 960kaas oo i daawanayso aa aaminsanahay oo rumaysanahay inay walaalahay yihiin, oo gabdha hadday yihiin walaalahay ay yihiin, wiilal hadday yihiin walaalahay ay yihiin, hooyooyin hadday ku jiraan hooyooyinkayga ay yihiin, aabbayaal hadday ku jiraan aabbayaalkayga ay yihiin.
Subxaan Allah.
Waa dhibtooda ilaa nolosha ku dhibtooda.
Hadda wiilkaas hadduu qabiil ka hadli lahaa, Soomaali oo dhan baa caawin lahayd.
Nolosha waa ku dhibtooday. Nolosha waa ku dhibtooday inaad Nolosha waa ku dhibtooday.
Ya.
Halkana maagay meel walba derbiga iga hor istaagan.
Meel walba haddaan tilaabsan lahayn, waxaa qofka qof igu dhawaa qabanayo oo ihagardaaminayo. Marna anaa nolosheedii, been in la sheegay ma fiicno, marna anaa nolosheedii riski gelinayo, marna qofkii qof igu dhawaaya qabanayo. Haddaa maanta caafimaad haysa lahaa, maanta sharci haysa lahay, wejigayga TikTok ma keeneen, waxaa ka hadlayana kama aan hadleen, isma ceebeeyeen. Ceebka ma is ceebeenin, ani isma ceebeenin, reality-ga ka hadlay. Laakiin waxaan waa wax recording gareynayo, wax oo social media ku jiri doono, wax yacni is hore familka igu ogeyn, weligood aysa afkaygana ka maqlin ay ogaan doonaan. Ma ogi wax iga soo gaari doono. Safety u baahanahay. Hadduu qof Nairobi joogo oo Soomaalinimo igu safety gareynayo, because meesha Kenya la dhahaa, easily intaa lagu soo qabto waa easy, intaa lagu soo qabto Xamar lagu geeyo. Qof Soomaali ah bas, lacag xataa maanta uma baani. Qof Soomaali ah oo walaal ama hooyo ah ama walaashay ah oo Kenya joogto oo isaf gareyso oo amnigayga ii saf gareyso inaan Xamar igu celin, intaasaa igu walwal badan. Wax walba maanta nafta lagaa jari, Xamar lagu geenaa, meesha lagu celinaa, nafteeda inaan gooyo aa iiga fudud oo ka jeclaan lahaa.
Okay, su'aal kalan rabaa inaan ku weydiiyo. Horta sorry, waa ka xumahay adigoo ooyaya intaasoo Soomaaliya ku daawanayso. Mar uma malaynayo inaan lagu caawin waayayo. Xalay toona YouTube-ka markaa ka sheekaystay, kolley dad badan waa kugu soo xidhay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Cabdiraxmaano, waxa keliya u baahanahay maanta caawa lacag uma baahnay, shil uma baahnay. Waxa keliya u baahanahay yaa walaal ii noqon karo, yaa hooyo ii noqon karo, yaa aabbe ii noqon karo, yaa Soomaalinimo bas qabiilkayga iweydiinaynin oo isafgaraya bas.
Qofku badbaadiyo basaad u baahan tahay.
Safe inaan ahay idareensiiyo bas, inaan aniga aan safe ahay oo qofna aan ka baqaynin, Ilaahay maahane.
Subxaan Allah. Wax walaalo oo kula dhashay ma jiraan soo maha? Weligaaba noloshaada keligaa baad ahayd.
Ma jiro, ani aabahe keligay oo dhalay.
Subxaan Allah. Dad badan baan maanta dareemi dhibaatada ku haysata.
Hooyaday laakiin ilmo kale, hooyaday ilmo kala haysataa hooyaday, laakiin ma arkin, ma isnaqaano, isku meel kuma soo korin. Hooyada laftirkeeda isma fahansanin. Sheekada hooyo iyo aabe iyo inaan ka sheekeeyo ma jecli, mana rabo inaan ka sheekeeyo.
Waxaad iiga sheekaysaa maalintii ay kuugu darnayd. Dad badanoo waxaa jira maanta ina daawanayo qurbaha joogo oo waddankiina aan war ka hayn. Markii ay kugu darnayd aad ku gaajootay waddankii aad ka sheekeynaysay. Maalimihii ay kugu darnayd baad iiga sheekee. Iyo ma hadda markii ugu dambeysay aniga laftirkeyga laygu kaa soo xidhayay, qaabkaad ugu heshay, qaabkii inanta kuu soo heshay Hani Forever.
Ma aqaani wallahi. Nolosheeda sanadba haddaa fiiri, 2022-dii, 2021-dii, 2020-kii, 2019-kii, almost one sanad walba waxaa ku jirtay. Laakiin haddii dooro mid la yidhaahdo, habeenkii adduunka iigu xumaa, habeenkii adduunka iigu xumaa wuxuu ahaa waa xilligii la kala qaxiyey oo aan ku dhahaya habeen madow waa katiinad anuu ku xiran, dhulkana madaafiic lagu garaacayay, dhulkana mugdi oo yahay. Hal mar iftiin waxa i iftiiminayay meesha aa joogay i tusayay holaca ka soo baxay ee sheeg maxaa la dhahaa qaraxa. Markuu waxa qarxo holac iyo madow iyo uuro iyo dadka qayladooda oo habeenkaas dhan xaggaas aa joogay. Iyo waxaa jirtay habeen ina intaa la i qabtay, saa la ii qabtay oo geed Soomaali dhowr magac ay u kala taqaanaa, mid garan dad garan waaya yidhaahdaan, reer Xamar geed yahuud ay dhahaan. Waa geedkan qodxa qodxaa badan oo meel walba ka baxo geyga Soomaalida, oo inta la jarjaray, la jaray, meel la isugu tubay oo qalalay oo qodxiisas u taataagan yihiin, iyo inta adeerkay i qaaday oo igu tuuray.
Adeerkaa Rumo, kii adeerkaa Rumo waa aabbaha la dhashay.
Adeerkay aabbahay ku hooyaa ku aabbaa intuu i qabtay buu igu dhex tuuray. Markaasaa eedaday oo markaas magaalada ku cusbeed oo aabbahay ku aabbe ah bes ku hooye ahayn oo gobol ka imaatay yaa intay oysay waxay tiraahday, "Haddaa wiilkaan nacdeen, toos u dilaa, toos intaa qabataan dila, heese ahayn Ilaahay ka baqa, iska daaya tiinka."
Okay, habeenkii ugu dambeeyay hadda TikTokta ay Hani iska soo arki doontaan, dadkii aad caawinta ka dalbatay, dad badan baa soo qoray waa la caawiyey. Dadkii caawinta aad ka dalbatay ma ku caawiyey? Maxaad kala kulantay dadkii Soomaalida ahaa TikTokta joogay?
Ha, way caawiyeen, dadka way caawiyeen. Lacagaa la iisoo diray, waa aniga kaarkeygii iyo waxaygii soo ceshtay, waa aniga dhakhtarka tegey, waa aniga hoteelka iska bixiyey.
Hani Forever ku caawisay soo
Alxamdulilah, Hani Forever ay caawisay. Waxaa kaloo lagu caawiyey, waxay caawisay hooy Faadmo oo $150 la igu soo diray, wiil la yiraahdo Deeq Geesood oo asagana ila halgamay oo.
Waa la soo wacaa umalaynaa. Ya. Wallah waa xanuun, waa xanuun weeye. Ya aawe.
Waa degay Cabdiyo, wallaahi waa xanuun zaa'id ah. Maasha Allah, Ilaahay ha caawiyo. Ilaah unbaa wax toosin karo, Ilaah unbaa wax samayn karo, Ilaah un baryeena.
Saan u soo qabtaa dee uu buuxaabee, laakiin haddan soo, okay, haddan soo qaban karaa. Okay, ku soco walaal.
Kaamara kaama fura mase waa xirnahay?
Saa jeceshaadi.
Haye, waa kuwa daalaha oo telefoonka iska yara dhigi. Marka in adeer, marka dadkaas waa ay caawiyeen habeenkii Hani. Weliba Hani weligay ma hilmaami doono. Ilaahay abaalkeeda gudi karo. Ilaahay waxaa ugu baryayaa haddii caruur haysatana Ilaahay caruurteeda inuu xifdiyo aakhiriya adduunba. Ilaahay inuu arsaaqad cir iyo dhul inta u dhexeysa Ilaahay inuu u furo.
Amiin.
Because habeenkaas ayada ila joogtay dad badanaa waxay ugu buushgaraynayeen inaan qabiil aado, inaan qabiil lagu caawiyo. I hate qabiil. Qabiil waa midka laigu dilay, waa midka laigu dhaawacay, waa midka anigoo maanta qof yacni maxaa la dhahaa rubac qarni, 25 jir, 26 jir, ninka ragga waa markuu ugu awooda badan yahay, yacni maskaxdiisa u dhammaystiran tahay, yacni wax walba dadkii yacni aniga meel walba iga hor istaagay, hadeertaana aniga igu mashquulsan sidii la ii xiri lahaa, la iiga qaadi lahaa Kenya, la iigu deji lahaa Xamar. Maybe inay inta daawanayaan because our followers isku nahay. In adeerayaal haddaa i daawanaysaan, eedayaal haddaa i daawanaysaan, Ilaahay dartiis iga leexda. Ilaahay wax ka weyn ma jiro. Inta dhib aniga kan i haystaa igu filan, dhib aniga midka aniga i haysto yaa igu filan. Aniga waxna idin dhibi maayo, waxna idin tari maayo. Ilaahay dartiis igu daaya. Waa i daawanaysaan, waa ogaa, because Cabduqaadir follow waa isku nahay dadka faamilka qaar. Marka
Okay, maxaa waxaa lagu haystaa markaa hadda maxay tahay?
Waxaa lagu haystaa waxay tahay ninkan waa inaa Xamar lagu soo celiyo oo la xiro. Sidee kusoo xiri karnaa? Aniga mar walba waxaa waaye dadka waa iska aaminaa. Sidee lagu soo xiri karaa? Ma xero qaxooti maa laga soo qaadi karaa? Waa maya. Waa la fikiray, maxaa la sameeyaa? Nairobi ha la geeyo. Nairobi yaa laga qaban karaa, Nairobi yaa laga dhoofin karaa, because he's not a Kenyan, he's don't have any ID in Kenya. So waa easily ina safaaradda Soomaaliya imaato. Deeqaa loogu imaado qolkiisa, Deeq Geesood wiilka la yiraahdo aa lagu yimaaday, aa lagu dhahay proof cad, Waa qaadayna ninka, waa xereynaa.
Okay, su-aalkan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalidu ay ka baraarug leeyihiin. Dad badan waxaa jira dhibaataysan oo saadan oo kale looga faa'iidaysto oo TikTokta weliba dadka laga raadiyaa dhibaataysan inta badan, maadaama qofkii aan la helayn. Waxaa la isku dayey inaad ku biirto ururka khaniisiinta ee Soomaalida. Arrinkaas sidaad adigu iskaga hor istaagtay iyo waxyaabahaad ka og tahay in yar ka taabo.
Inaad ani waxaas wax ID iyo khibrad aan u leeyahay ma jirto. Haddaa khibrad dadka hadeertaan oo la ii sheegay oo dadkaas ku imaadeen, saasay ku imaadeen America and you can do that, ma ogi, ma fahmin, ma fahamte. Kenya waa dembi inaa waxaas la sameeyo, la sheego waa dembi. I think xataa haddii UN-ka maybe aad tago, waxaas adeer igu amray aa sameeyo oo dhaho afka, then it's not reaction oo ku jirin, maxaa la dhahaa, wixii kale asaga oo sheegay ma sameyn lahayn.
Haye.
Arsaaqada ilaah, arsaaqada yaa qoray? Ilaahay yaa qoray. Maxaa ifka yaa i keenay? Ilaahay baa i keenay. Dhibka yaa ii qoray? Ilaahay baa ii qoray. Waxa beri iisoo socda aniga maa og oo dheef ah. Ilaahay wuxuu iigu talagalay aniga maa og. Yaa ka hadli kara? Marka intaa ordo aan dhaho gaal, intaa u tago aan dhaho ururkaasa ka tirsanahay, la igu qaado, maxaan faa'iiday? Just kaba soo qaadba anigoo maanta la i qaaday oo America joogo oo noocaas la igu qaaday, maxaa dembi gale horta? Waa dembi weyn. Maxaa kaloo sameeyey?
Okay.
Waa you lose your raganimadaadi waa lose garays.
Okay, aniga hadda aniga hadda, okay, walaalka Allaha ku sharfo.
Maxaa
Aniga hadda Cabdiqaadir Royal ahaan waxaad iga codsanayso anagii dadkaas Soomaaliyeedna daawanaya. Horta TikTokta annagu waa ka guurnay oo inta badan YouTube-ka xilligii haddaan live ka soo gelinay YouTube-ka la gaadhay. Halkaasaa iska joognaa, halkaasaa dad nadiif joogaan, halkaasaa dadka iskala sheekaysanaa, sheekooyinkii qisooyinka soo gudbinaa. Meesha horta waxaan uga guurnay xumaanteeda badan, dadka waawaalan baa ku badan, dad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan way joogaan oo rabaa waxay waqtigooda ku luminayaan inuu noqdo wax wanaagsan oo aakhiradoodana wanaagsan, laakiin waxa xun baa badan. Saasaa horta uga guurnay. Adiga dartaaba caawa horta halkan u nimaadnay, saacadda caawa aan ku jirno adiga dartaaba u joognaa.
Ilaahay ha ku sharfo. Ilaahay ha ku sharfo. Ilaahay ha ku sharfo inaadeer.
Waxaad naga codsanayso inta aan joogno aanan ka bixin, aanan YouTube-ka aadin, waxaad naga codsanaysaa ma jiraa marka?
Waxaa idinka codsanayaa important horta qofka bini'aadankan ani qalbigayga caawa waxaa ka dhex guuxayo, ma hadeertana qolka lagugu soo galayaa, ma beriyaa lagu qaadayaa, ma beri dambaa lagu imaanayaa? Almost horta aniga horta happy ahay hadeertaan aan kula hadlayo. Happy waxaa ku ahay ma islihi caawa hotelka lagaa saaraa. Dad walaala ay caawiyeen oo lacagta hotelka laiga bixiyey, lacagtii dhakhtarka laiga bixiyey, lacagtii maqaaxida laiga bixiyey. Almost weli haddana hotelka sii joogaa, waan lacag kale. Marka maxaa u baahanahay qof yacni awoodda la ii sheeganayo, qof maanta Soomaali aniga unbaa maskiinnimadeeda iyo maxaa la yiraahdaa iyo inaan waddanka sharci ku haysanin la iigu haystaa, yacni qof u babac dhigi kara ani dadka igu dhegan. The first time waxaa u baahanahay kaas kow, hooyo qof ii noqdo, qof aabbe ii noqdo, gabar walaashay oo kale ii noqoto oo Soomaalinimo ah, wiil walaalkay noqdo. Intaasaa u baahanahay. Waa dhibtooday, waa dhibtooday, waa dhibtooday. Dhibkayga xad ma laha, xuduudna ma laha. Maybe laga yaabo qof iga daranaya inuu jiro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay ha fiirinin kan kaa sarreeya, waxaa fiirisaa kan kaa hooseeya. Waa arkay dad aniga waxa aan maray wax ka badan maray, waan arkay. Niyaddeeda taasaa ku qaboojiyaa. Ina maca alcusri yusra. Culays waa soo maray, yusrigaa sugaya. Ilaahay inuu fudeed i siiyo, waana saasaanteedana waa ii muuqataa. Cirka maxaa la dhahaa inuu roob imaan rabo? Maxaa ku fahmaysaa? Waa inay daruur imaataa. 5 years laga soo bilaabay ilaa gooniya Tacadiyo kala gooniya, rafaad, waxyaabo badan oo hadda bini'aadan ah computer maahi, maskaxdeydii ilowsan tahay. Marka Ilaahay horta waxaa ka rajeynaa Ilaahay subxaana watacaala waxaa ina dhanna Cabdi, aniga addoonkayga maladiisa ahay, ani Ilaahay kheyraa ka rajeynaa, Ilaahay sharaf iyo cizi iyo karaama inuu isiiyo oo iga guuleysiiyo cadowga iyo dadka igu dheganaa, Ilaahay ka rajeynaa.
Thank you, Hani forever. Thank you. Hani iyo hablaha kale giftiga quruxda badan kuu soo diray. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha ka soo saareen inuu horta Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo.
Amiin yaa Rab.
Ilaahayna horta waxaan ka baryayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta ee jecel khayrka inay ka shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira maanta jecel inay khayrka faafiyaan, khayrka ka hadlaan, khayrka garab istaagaan.
Ana hadda kabacdi maba dhahay gabar ilama dhalo Gabarba gabar ilama dhalo maba dhahay hadda kabacdi, wallahi bilaahi.
Laakiin laakiin inta badan isu walaal dhamaystir. Maasha Allah. Ha ooyin walaal, ha ooyin. Dad badan waxaa jira markaa saa khayrka jecel, laakiin inta badan dadka khayrka jecel isma soo raadsadaan, isma soo doontaan, iskuma duubna. Halka dadka khayrka sharka faafiya ay isku duuban yihiin, isbahaystaan, si u wada duulaan, cadowgooda ay yaqaanaan. Marka horta Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga saaro, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga saaro dhibaatada Soomaalida haysata ay ka kowga tahay inta xun oo social media Soomaalida u soo fadhiisatay, inta xun oo wax faafisa, inta xun oo xumaantii Soomaalidu iyo dhibaatada jirta jecel markasta inaan ku sii jirno oo buunbuuniya, inta jecel in Soomaalida kale boodhkooda ay isnacaan oo khaniisiin, ragguna ay noqdaan dumarkuna noqdaan dumarka u taga. Waa badan yihiin. Horta Ilaahay ay naga saaro. Hablaha sharafta badan leh ee xalay YouTube-ka markaad sheekadaada ka sheekaysay kugu caawiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa maalinta la qaawan yahay ee la qatan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Adigana waxaan rajaynayaa inaad meel dambe soo fadhiisano, wixii adi kale waxay noqonaysaa daraamay noqonaysaa aanad marba ka sheekayn. Intii ku soo caawisayna inaad hal mar u ducayso, inta ku soo caawin doonta kula soo xiriiri doonta inaad hal mar oo kale u ducayso. Wixii markaa adiga aad qabsan karto, Ilaahay nin rag uu kaa dhigay, ama sidii aad noloshaada u badbaadin karto, ama sidii aad u maareyn karto, marka adigana aad falowgeeda gashid. U soco walaal.
Cabdiqaadir, intay caawisay Ilaahay waxaa ugu baryayaa, ima yaqaanaan qolada ahay, ma yaqaanaan cidda ka soo jeeda, ma yaqaanaan. Soomaalinimo ay igu danqadeen, islaamnimo ay igu danqadeen. Ilaahay waxaa ka baryayaa horta meel walba ay ka soo bixiyeen maalkooda Ilaahay inuu bedel kheyr qabo ugu bedelo. Ilaahay waxaa ugu baryayaa haddii oolaada haystaan, dhibka aniga aan maray Ilaahay weligood oolaadooda inuusan tusin, ayaka inuusan tusin. Ilaahay waxaa ugu baryayaa dacwatulmadluum madluuma ahay, dacwatulmadluum mustajaaba. Ilaahay subxaana watacaala been ma sheego, nabigiisana sala Allahu caleyhi wasalam been ma sheegin. Waa dulunsanahay, Ilaahay ducadeeda ha iga aqbalo. Ilaahay intii wax i tartay iyo inta wax i tari doontaba, Ilaahay subxaana watacaala inuu faraj kheyr qabo cirka iyo dhulka Ilaahay inuu u furo, janno adduunye iyo janno aakhiraba Ilaahay inuu iskugu daro. Dadka badankooda soo caawiyeen qurbay joogaan, qurbaha inkastoo aana tegin waa ka warhayaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu Ilaahay qurbahooda ku ammaan siiyo, Ilaahay arsaaqad kheyr qabta siiyo. Qofkii shirkada kambaniyo, maxaa la yidhaahdaa, dukaan iska qofkii xooggiisa xoogsaday, qof walba meeshuu lacagta ka soo bixiyay, Ilaahay subxaana watacaala inuusan naaqis aysan dareemin, uusan dareemin, hadduu rag yahay hadday dumar tahay labadaba, Ilaahay inuu bedel kheyr qabo ugu buuxiyo meeshaas ee waxa ay iga soo bixiyeen. Because sadaqada laguu sheegayo marka aan haddeerta khabiil meeg la isku qaato iyo waa aragtaa maxaa intaasoo milyan oo koonis, intaasoo lacag aa la isku siiyaa. Maxaa u maleeyaan? Sadaqa u maleeyaan. Sadaqa ma aha, aakhiro Ilaahay oo ku weydiinaa kaas. Ilaahay aakhiro mithqaala waman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Dhowracase wax ka yar oo khayr aa samaysay Ilaahay wuu ku tusa aakhiro. Mithqaala daratin shara, wax yar oo dhowracase ka yar oo shar aa samaysan Ilaahay oo ku tusaa.
So maanta inta dadka aniga inta hadeertaan wax iigu soo dirtay, aaminsanahay walaaltinimo, Soomaalinimo, Muslimnimo iigu soo direen. That's sadaqa. Cabdiqaadir waa kaas.
Maasha Wada duceey insha Allah kulligood. Waa ujeedaa Cabdiqaadir wuu mashquulay. Dadkan leh baryahan intee aadeen? Waxaan jirnaa YouTube. YouTube-ku waxaa ku qoran Cabdiqaadir Royal sida tan. Halkaasaan fadhinaa, ka sheekeynaa habeenkii. Waqtigan wixii ka dambeeyaa lasoo galaa, marmarna fiidka horaa lasoo galaa. Dhinacaasaan u badnaa insha Allah. Soo dhawaada team Adkaatay, xaggaan jirnaa, waa ka guurnay TikTok. Ku soco walaal Cabdiqaadir, waa soo laabtee.
Okay guys, waa dhamaysanaa u malaynaa. Waqtigii YouTube-kaan soo gelinaa la gaadhay. Waqtigii YouTube-ka live-kaan kasoo gelinaa la gaadhay. Sheekooyin badan baa caawina sugaya. Sheekadii Haybe, sheekadii dilaaga qarsoon ayaa caawina sugaysa. YouTube-ka aadaynaa. Xertii YouTube-ka diyaar ma tihiin? Adigana waxaan Ilaahay kaaga baryayaa qof kastoo ila soo xidhiidha waan kula soo xidhiidhinayaa. Dadka Kenya jooga ee wiilkaasi badbaadada ka rabana ha ila soo xidhiidhaan. Dadkaas wiilkaa badbaadada ka rabana ee Kenya jooga, guys, ila soo xidhiidha. YouTube-ka aadaynaa oo waqtigii sheekooyinka la gaadhay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta caawisay Ilaahay subxaana watacaala inuu wax ka khayr badan ugu bedelo. Intii sheekadu dhaaftayna YouTube-ka ka daawada.
Aamiin insha Allah. Cabdiqaadir,
Yaa walaal.
YouTube-ka u sheeg qoran waxa dhan, YouTube-ka u sheeg, waa lagu weydiinaya maanta dhan.
Haye, maxaa tiri walaal?
YouTube-ka u sheeg magaca ku qoran iyo
Magaca ku qoran Cabdiqaadir Royal baa ku qoran.
Ah, waa u sheega, u sharax, u sharax.
Guys, Cabdiqaadir Royal ku qoran. Haddaa live ka soo gelinaa isla hadda markaan saa uga baxo kan iman live-kaa ka soo gelaynaa. Intii halkaa imaan karto nagu cusub ha imaadaan, inteennii horena waa joognaaba. Namarya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqaalo walaa xalaa loo ururiyey wiilka. Haddana siduu isagu sheegay dhaqaale ma rabo, kolley wuxuu rabaa uun qof badbaadiye oo Kenya jooga. Waan weydiiyey su-aasha, waan weydiiyey dhaqaale wuxuu rabo oo dhan inuu naga codsan karo, laakiin wuxuu codsaday qof walaal u noqda, wehel u noqda, hanala soo hadlo. Markaa qofkii walaaliyo wehel wiilkaa u noqon kara Kenya jooga. Intaas waa okay. Let's go guys. Namarya,